Xooga la galay kaadhka keliyu markaa uu isticmaalaya uu haysto waa Cabdiraxmaan Ciriya beeshooda weeye. Marka kaadhad badan baa jiro noocaasa isku filanay. Anaa meeshii joogay in adeer Habar Jecladan aad leedahay waa kan Habar Jeclaa ku adkaato waa kan, ma jirto in adeer. Marka waxyaalo badan baa jira aan doon inaan dadka aan usoo bandhigin. Waxyaalo badan, hawo badan baa jira oo yacni isi soo taraya. Marka in adeer hal mid bay taallaa, waa Faysal Cali Bootaan. Dee haddii aan bal jifada yar ka daayaba, waa nin Faarax Cabdillaah. Faarax Cabdille haddii laga sii daayo saraakiishan, Faysal Cali Waraabe wuxuu noqonayaa maskiin baa miskiin la fuula leh. Marka iyaga qudhoodu waa inay xoog iyo xiniyo iyo xaylad, xataa xiniyaha reer Daahiroo ku jira eg lama oran karo Axmed Faarax oo keliya. Axmed Faarax qaar baa niikinaya. Ninkan Xirsi la dhahaa wata, isagu Xirsi qudhiisu ma ogola ninka in la soo daayo. Xirsi waa nin reer Raagaa, ma ogola Faysal Bootaan deenaade oo ay dantiisa isaguna ku jirtaa. Xirsi qudhiisa baa waxaa jirta, bal sirta Xirsi baa nii qarxinaya. Xirsi qudhiisu qiyaamuhu inuu ku kaco ma rabo. Haddii meeshaas Habaryo isku kacdoo laga eriyo, ceeb iyo wejigabax buu Habar Jecla kala kulmaya. Marka ma rabo isagu inuu cidlo soo istaago. Haddii la eriyana Habar Jeclo way ku qoslaysaa. Maxaanu kuu sheegaynaa laleeyahy Xirsow, maxaanu kuu sheegaynay, maxaanu ku lahayn? Isagu taa ma rabo. Marka mar walba isaga qudhiisu inuu indhaha qabsado oo waxyaalo badan oo maaragtay dullinimaa qaayibana taasaa ku keenaysa. Iyaga qudhooduna siyaasad bay wataan. Dad baa waxay ku oranayaan iminka social media ku jira waa la eriyaa Xirsi. Xirsi ma doonayaan inay eriyaan, laakiin waxay waqti daayacay eriyaan. 5ta sano markay dhammaystaan, 6da bilood ee soo hadhay bay eriyayaan Xirsi, ku oranayaan goofa iska tag, midgaan midgaan ku dhaa. Waayo iminka haddii ay eriyaan iyagoo kursiga ku fadhiya, waxay la kulmayaan hirar cusub oo mucaarida. Yani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu waajahayaa hirar badan oo mucaarida. Markaa ma qaban karo. Sidii waxaa ku dhacaysa xukuumaddu lugta qabanaya, lugta la qabto amba dagaal uu yimaadaba, kadibna habeen cad la qaawiyeba. Ma rabo isaguna taas. Yani wax allaale hir ku keenaya amba mucaaridnimo ku keenaya inuu wuxuu doonaya uu ka takhaluso. Ina waxyaalo badan baa jira isku filanaya. Marka ciidamadan la soo xidhay waxaa la oran doonaa social media la soo gelin doonaa beel baa soo qabsatay, beeshaa soo qabsatay waa Muuse Ismaaciil. Iyagana waxa ka xidhan rag baa ka xidhan, maxaabiistaa la kala wareejisanayaa. Cerigaabana nabad baa lagu deganaanayaa, nabad baa naas la nuuga leh, nabadaasaa shaqaynaysa. Cerigaabo waa la wada leeyahay, waxaan oo dhan khilaaf baa lagu waxa lagu dhammaynayaa wada hadal, maxaabiistoodana waa loo sii deynayaa. Anyway, intay doonayaan muhiimadday ku ciyaarayaan inaad waa intaa weeye. Waa inaad fahantaan. Anigu waxay waxyaalaha badan ay adeegsanayaan baa jira, waxyaalo badan.
Sax baa tahay adigaa saxa, sidaadaa saxa. Way sii daynayaan raggan.
Way sii deynayaan, waxayna ku sii deynayaan Ceerigaabaa ku xigta. SSB qolo maa tahay? SS qolo maa tahay?
War waa inankeeni.
Ha, soo dhaweey.
Maxaa ku dhacay?
Inaad soo dhaweeyo, raalli noqo waad.
War waa inankeeni, magacuu bedeshaay, waa inankeeni weeyaan.
Sooni maalintii labaad beredhig kugu soo dhaweeyey.
Inaad soo dhaweeyo, inaad soo dhaweeyo.
Magacuu bedeshaa waxaa
Yaa magaciibu waa igu yarta.
Inaad soo dhaweeyo, soo dhaweeyo.
Ma garanaysa horta? Mise waad iska garanaysaa?
Waan garanaya, waan garanaya.
Erayada aad ka dhawaajisay oo dhami waa saxlaxaankii. Waxaan kuugu kabayaa horta ayaan daraa ku dhacday ninka maxay ahtay inagu qaaliga ah. Ayaan daradu waxa weeye haddii de Muuse halkaa hadduu joogi lahaa xoog buu kusoo furan lahaa, sidii maxay ahtay caadadaba ahaan jirtay inuu dhaqanka u lahayn. Laakiin mar haddii kuwanu yimaadeen waa dad sir iska wada haya, waa sidaad sheegtay, laaxi laga goyn maayo. Midda kale ee kale haysata waxa weye Faysal sir bay hayaan iyaga laftigoodu. Marka waxaabaa dee la qorshaynayaaba in haddii aan Ilaahay toodii kaba dhigeen inay halkaa ku abaadaanba, ma garanaysaa? Marka ha la kaco, dhalinyaradu ha kacdo, yaan lagu eegin laf, yaan lagu eegin oo reer yaan lagu eegin. Si guud aynu qaylina, xitaa qayladu hadda wato waxa la qayla gardhaweyse ku socda ilmaadeeraya.
Anigu waxaan ka yaabay, maa taqaanaa, oon ilaa isku filanaya faqashun aan la yaabanahay dadkan dhane mujtamacan dhane Somaliland. Okay, doorashay galeen, ninkii ay rabeen meesha waa la saaray. Mujtamacan shacbigan Somaliland mayna arkaynin dhibaatada waddanka kusoo food leh. Yani may wada aaminsan idinkoo qabiilba aan haddii xataa kama tagno reer ahaanba way arkayaan in loo maldahayo oo in hareeraha wax laga shido si ay u noqoto gobol meel deegaan oo kamida Xamar. Waa arkaysaa oo raggii laga takhalusayo, nimankii la qabtay ku dhaamayeen bay kuleeyihiin nabad baa la qaadanaya, dadkaa la isku soo dhawaynayo, Ceerigaabo waa la nabadaynaya. Ilaahay kuwan hay naga qabto.
Ilaa kuwan maaragtay kolay arrimo badan baa sabaynaya. Waxa weeye Waa idinkaa arkaya Xamar waxa ka socda, Abay waxa ka socda, waa idinkaa arkaya dagaalo aan loo baahnayn oo furmay, waa idin arkaysaan.
Asalaamu calaykum.
Wasiirka arrimaha dibadda ninka laga dhigayo wuxuu yahay backgroundkiisaynu arkaynaa. Dee Allaha sahle ku socda, Allaha sahdo minin la yaaba Yaasiinkaa la yidhi.
Ku soco SSB o in adeer.
Horta waan islaamayaa. Horta waxaasoo dhan waa jiraan, aad sheegteen oo dhan waa jiraan, dagaaladaas waa jiraan. Ise horta waxaan ogahay oo dee dadku inay isyar waraysto oo isku sheegaan moogtahay inaan wax nabadii horta jirin oo la qaadanayo oo ay nimanka hadday inaku qaadano, waxa laga yaabaa inaku inaan jecelahay nabad, baan jecelahay, ise iyagu ma qaadanayaan. Wallaahi waxaan laysoo sawiray laysoo diraan arkay waxa weeye kuwii Puntland joogay halka u dambeysa joogay iyo kuwii Baashi joogay dhammaantood Ceerigaabay dul fadhiyaan, dhammaantood ninkama maqla, ma garata? Waxay ugu talagaleen inay ku kala baxno halkan, haddii laga qaatana laga qaatay, haddii ay qaataana sidii Baashi loo wareegaan. Qof maanta leh nabad baynu doonaynaa inankun baa jira, inankaan leh nabad baynu doonaynaa, odayaasheenu hadlayaan. Ise wallaahi nin kow leeyahay oo daarooday ma inaan ku kala maqnayn nabadna doonayn rubaa wacna. Ise nimanka Hargeysa jooga oo madaxda inoo ah oo xodda waddanka qabsaday iyo kuyan haysta waxay doonayaan nabad wax la yahay, odayaal baa ka horeeyaba. Dadkana waxa weeye afka lagaga hadlaya, se waynu aragnaa oo dee media waynu ku wada jirnaa, wax lasoo sawiray waynu aragnaa. Dhardhaar baan ka imi, Bahashi baan ka imi, Heblaan ka imi, waynu maqlaynaa, waynu aragnaa dee shahuud. War waxaan u sheegaynaa dadkeena meesha jooga, haddii aanan dadkaa dad iska caabeeya celi karayaa jirin, dee walaalay maaha inaan dadka la goyno, inamadayna la goyno, meesha geynaba been la
Haddaan diyaarba loo hayn adeer, waa runta, haddaan diyaarba loo hayn dadka la laynaya.
Ha, nin Hargeysa jooga inuu ilmadayna markuu galaabta halkaa geeyo oo yidhaaho socda, dee walaa looma diyaar aha, diyaar uma aha. Dadkan Hargeysa jooga diyaar uma aha nabad dagaal. Ise dadka halkaa jooga dagaal bay nabad yihiin. Waxay ku leeyihiin oo kuu sheegeen odaygooda weyn iyo kooda u yar ku leeyihiin, haddaan hadal ku waayo xoog weynaan ku helaa, sidii Ceerga Lascaanood oo kale. Wallaahi Puntland baa ku jirta kuwii Puntland baa
Inaadeer SSB waad saxantahay inaadeer. Eg mid ogow inaadeer, eg Dhulbahantee isagu hadaf buu leeyahay. Hadafkiisu waa maxay haddaba? Dhulbahante hadafkuu leeyahay waxa weeye SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu isagu ka taliyo, amba xoog hagaga taliyo amba xeelad hagaga taliyo. Laakiin iminka Dhulbahante kaar baa haysta, yacni kaar baa ku dhegan. Kaarka ku dhegan waxa weeye horta waa in uu dagaal mar walba uu qaadayaa. Dagaal waa ina daanweyne weeye, inuu amba xeel amba xaalad ku qabsado waa ta keliya uu ka midaysanyay. Laakiin iminka maxaabiistaa jooga in la sii daayo, maxaabiistaa la jooganaysaa lagu sii deynaya, waxaa lagu sii deynayaa ninkan meesha haysta oo la shaqayn jiray in lala hadlo, gala dagaalku uu la hadlo iyo raggan kale la dhaho sii daaya maxaabiistan. Marka la sii daayo dagaalku ma moodayo inuu joogsamaya. Ha moodin hadalkayga haga dhadhansan inaan ku yidhi nabad waartaa la dhigaya. Nabadan waxay ku rabaan amba lagu leeyahay amba Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayaa in sirtiisa lasoo qarxin, huwantuna xanaaqin, ciidamadana laga dhigo ciidamo maaragtay la sii daayo, iyaguna raggoodii xidhnaa jeelka laga sii daayo. Waayo raggani kaar bay ku hayaan. Dhalinyarada laga qabtay ilaa iminka maalintii laga qabtay Dhulbahantee ma seexanayaan, lacagtay ururinayaan, warweynu jabnay bay leeyihiin, Warsangeli bay canaacananayaan, TikTok bay ka gubaabinayaan, waxay leeyihiin Nuura Cafcas baa guryihiini ku dhigtay bay leeyihiin, waxaan oo dhan bay samaynayaan. Xataa Isaaq iyagoo la gubaabinayo Warsangeliga ayay doqonimadooda garanayaan. Dhulbahanta wuxuu gubaabinayaa bahalkii. Marka inaad waxyaalo badan baa jira SSB o ama Jannagalow inaad eg waxyaalo badan baa jira, eg waxyaalo badan baa jira inaadeer.
Ha, ilaadeer, horta anigu waxaan la hadlay niman jooga Ceergaa, waan la hadlaa oo aan dee la hadlaa marba xaalka ka warramaa, ka waraystaa. Horta ilaadeerow, ma sii deynta nimankaa la sii daayo? War nimankan la sii daynaya ka sheegsan Ceerigaabaan u baqayaa baan ku taagnay inuu qabsado wiigan ku xigtaniyo. Maxaa ka sheegsan? Dubays nin kama maqnaa, nin qori qaada oo dubays laga ka maqan ma jira. Yaa lagu dhihin Warsangeli waa ka maqan yahay. Waxaan miidiya ka hadlaya ha sheegin, waa xaadirtu naadirtu baa la daawashaa arkaniyo hubkooda iyo meesha ka yimaadeen. Maxaan inaadan iskugu sheegina wax?
Hoosta ka xidhiidhsan yihiin adeer, hoosta ka xidhiidhsan yihiin.
Niman baad ka hadlaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay inaanu hal naafkii nin qaado dubaysi ka maqlayn. Ceergaaba dushiisa fadhiya xabsa soo sawiraya aragtaa adigu niman meesha ku jira.
Dee xukuumaddu eg xukuumadda ninkan meesha haysta inuu Cerigaabo difaaco isagoo kama goona.
Inuu Ceerigaabo difaaco.
Haddaa waynu Khasaarunin adeer, markaa waynu waayeynaa.
Ma ka goona inaadeer, anaa taa huba, ma ka goona inaadeer inuu Ceerigaabo difaaco oo Ceerigaabo weliba uu hey beeshiisaa degan, Habar Yoonis baa degan, uu ku difaaco oo ciidamada amar siiya inaadeer ma awoodo. Wuu jeclaa laakiin ma awoodo inaadeer. Wuu jecel yahay, heyb dadkiisaa degan, laakiin ma awoodo. Sababtuunan oo awoodine waxbaa laga hayaa inaadeer.
Taa wuxuu dilayaa inamadan yare sida ka qaranka iyo danigu dilayaa.
Inaan halkan qaranka inaan halkan ka sheegno maaha ciidamadan maleediga iyo ciidamada kale. Waxaa jira wax la yidhaha isku xidh baan jirinba. Aan anagu intii meesha tageen is samaynay inaan isku xidh waxay niman ciidan hoo dhexo oo labada ciidan oo isku tegay oo halkaa hor fadhiista oo marba meeshii culays ka yimaada gurmad ku qaada. Maba jirinba, maba ilahayba labadaa reer midna. Waa fahamsan soo maaha? Waxyaabo badan aan halkan ka sheegi karin baa jira. Waxa weeye inaad ma aha adigu waxaad ka hadlaysaa laba nin oo halkan ku xidhan, waa leefta lafteeda lu baqaynaa, waa ku taaganayna iyo adigu maysi inaan ka harin nimanka halkaa tegay, inaan ka soo noqday balowga sidaa nimanka loo xidhay. Haddana hadda waxba laga bedelin hawshan ayna halkaa ka hadlin.
Dee maxaynu yeelina hadda iyagiiba ay kuwii waddanka meesha fadhiyaba ayna diyaar u ahayn mid walba noo yimid.
Dee odaygan ma waxaad ka filayseen?
Waniyo dadka maxaa ridaya? Dadka maxaa ridaya? Ma iyagaa dhadhacaya?
Inagoo isdaafacna mooye ina daafici maayo. Dee waa shaashada inaad garaaca.
Shaashadda inaan garaacay inaan maye haladeegay iyo inantaa kale inaadeer ninkan kama goona. Ninkan wuu jeclaa inuu dadkiisa weliba haybtiisa xaggaa degan uu difaaco, laakiin inaadeer waqti xaadirkan dantaan u kaliifayn amba wararka laga hayo ayuunan awoodin inuu difaaco. Ninkan hadduu difaaco iswaalwaalo, waxa laleeyahy waa kan baa laleeyahy, waxyaalo badan baa la keenaya. Faysal Bootaan qabashadiisuu ka mid ahaa inaadeer. Faysal Bootaan in la qabto Ciraa ka mas-uulaha.
Ciraa ka mas-uulha, waa run.
Marka eg, Faysal Bootaan qabashadiisa xataa la keenaya. Faysal Bootaan qabashadiisa haddii la keenana, beeshuu ka dhashay baa hubka guranaya, meeshaana hir baa ku furanaya. Ma rabo inuu
Weliba hadallada kale aan maqlay Faysal inuu sir badan hayo, taas way xitaa aanu Xirsi mar walba uga hadlayn.
Si fiican, si fiican inaad marka taasaan ku kaliifan. Eeg, fahma, taasaa waxay keenaysaa inuunan difaaci karin Ceerigaabo. Muuse Ismaaciilkuna way ogyihiin. Muuse Ismaaciilku inankii ka mid ah muxuu ahaa? Wuxuu Muuse kugu xamanayey buu lahaa inankii meesha ka hadlayay.
Ayaa kaa dhabo.
Xuseeno, inaad muud inoo yargal. Wuxuu Muuse kugu xamanayey ayaa kaa dhaba. Yani Muuse huwan buu kugu sheegayey, yani huwantuu kugu sheegay Huwantuu kugu sheegayey baa dhaba.
Shaashada garaac dadka hoos joogo bal.
Waa nin Muuse Ismaaciila lahaa. Marka inaad waxyaalo badan baa jira.
Xuseen waa ayada Xuseen weydiinaya.
Xuseenow, qolo maa tahay? Xuseenow, muud ka soo bax. Xuseenow, inaga dejiba. Xuseen oday weyn.
Jiraa sugaa ka soo baxeen.
Ciyaal waxbaa ka dhexaaya hadlayay. Xuseenow, muud ka soo baxday. Xuseenow, nin xaaska nin haye, waxaan la yaabay odayaashan waaweyn. War hadda dumar iyo xaas leedihin, xaaskiina la joogo, lugaha u dugduuga inaad maxaa TikTok ka soo gelaysaan? Billah calaykum.
La iga aamus faqad.
Haddaa anagu xaas leenahay ma soo galleen be saliideeda.
Su'aal baan idin weydiinayaa, isku filan iyo nin adeerkayo faqash cunow.
Ku soco.
Waxaa kaloo kugu dari kar maaye. Waxa weeyaan horta nimankan saraakiisha ah ee Daarood oo dhami ka ooyayaan ee maxay tahay maanta aad aynu hayno halkee lagu hayaa? Ma lagu hayaa Burco? Ma lagu hayaa Mandheero?
Isku filanay. Muniiro soo qaba inaadeer, Muniiro soo qabo.
Xagee lagu hayaa? Su-aashaa bal xagee lagu hayaa nimanka horta?
Wallaahi in adeeray, anigu xogag badanaan qabsaday. Waxa la yidhi saraakiishan waa la gudbiyey, waxaana la geeyey Hargeysaa la geeyaa laygu yidhi. Saraakiishan markii la qabtayba ciidamada qarankaa qabtay. Ciidamada qarankuna in adeeray Muniyo soo qabo, Muniyo soo qaba. Isku filanay haddaad joogtay in adeer, Muniyo waxay ku jirtaa private.
Anaa u sheegi doona, sug sug, yar sug Muniir, anaa oran doona, sug yar, sug Muniira.
Muniya inaad yar sugay, inaga tegay in adeer. Isku filan baa yar mashquushay, adiguna private baa ku jirta.
Yar sug Muniira, in adeer way soo imanaysaa.
Intaad ka yar
Isku film baa naga yar mashquushan oo
Ka yar bax private-ka, ka bax saan kuu soo dallaco in adeer.
Online.
Private ka yar bax, kadibna ku noqoba.
Waxa kusoo qaban faqashay ka bax.
Marka in adeer eeg, waxa keenaya in uunan horta ninka waxa la yidhahdo sidan inaad saan ku maqlay Hargeysaa lagu hayaa.
Lagu hayaa baa la yidhi, soo maaha? Haddaba waxaan kuugu kabayaa ee nimankaa ma Burco lagu hay iyo Ceerigaabo mise nimankaa Mandheeriya lagu hay Hargeysa? Haddii nimankaa Burco lagu hayo iyo Ceerigaabo, wax kastaa suurtageliya, laakiin haddii labadaa kale lagu hayo, lagu kor joogteeyo, halala hadlo xitaa dadka maaragtay Xitaa lala hadlo ii yar sug wala, xitaa waxaa lala hadli karaa dadka maaragtay ay jeesha ah Dee qof walba qof baa ugu jiraa.
Ma soo qaban kartaa faqashoo Muniira?
Muniya, soo dhaweyn adeerta sharafay.
Laakiin labada
Privatekan ka baxay be, waa nigan privateka ka baxay, waa maas.
Salaamu calaykum Muniira, soo dhawo xabiibti.
Anaa hadda soo noqday, anaa hadda soo noqday oo yaro maqnaa. Aniga ku soo
Ame waanu sheegnay, waanu sheegnay.
Ma privateka baxay u gaabay.
Su'aal Su-aal baan weydiiyey.
Waana salaamay dhammaantiin.
Hadduu faqashi kaa weydiinaya dibtiradii.
Naa su-aal baan weydiiyey, waxaan
Waani wada salaamay.
Liqayda Ingiriiskaaga noogu timi, waa Ingiriiskii liqay. Naa nooga bax wadanka naayaa.
Ha, waaba la waayay ma aragtay habeenada oo dhan.
Ma waan xanuunsanay ba idinkuna.
Inaad maantoo dhan baan lahayn adeertii meeday xaggee ka dhacday?
Walaa waa xanuunstay, waan
Hargabki waa ku qabtay, fuluugii Ingiriisaa ku helay.
Haladayga.
Haa, 3 cishaa xanuunsanay.
Inaadeer, su-aal baan adeerkan weydiiyo.
Waa ma kiniin baan ku socdaaba 3 cishaa.
Inaadeer Muniyaay, inaadeer Muniyaay, in yar please, adoon Waxaan nidhi haddii nimanka Ceerigaabo lagu hayo saraakiisha ama Burco lagu hayo, khatar bay ku sugan yihiin.
Haye bal waay.
Waana sulx waa lagu sii dayn karaa.
Wadankan kaa qaaday dhal boqor.